Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad ayaa gargaar raashin ah u qaybiyey in ka badan 300 oo qoys oo ay abaartu saameysay. Warkanna waxaa degmada Balcad inooga soo diray Maxamed Amiin Yabarow.
Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bariis, sokor iyo saliid ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad waxa ay u qaybiyeen 300 oo qoys oo ah kuwa danyarta ah ee ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad, Sheekh Cabaas Sheekh Cali Qorgaab, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ah ayaa sheegay inay tahay tii ugu dambeysay oo ay qaybiyaan, islamarkaana aysan haysan wax qarash ah oo dadka dhibaataysan ay wax ugu qabtaan, isagoo ugu baaqay dadka waxhaysta in ay gurmad la soo gaaraan dadka walaalahooda ah ee dhibaataysan.
Intaanoo masaakiin oo 300 oo qofa oo masaakiin oo tabaalaysan in gacanta lagu taago sadaqada hadda lagu xusay aayaddaas lagu taago waxay ula ekaataba waxa waaye shay macruufa. Marka intii la baxday ajir Allah ka siiya, dad bani aadana jeebkiisa iyo muslim ay ka soo baxday, dad oo ugu habboono oo ugu dhibaato badan gacantiisayna gashay, iyo dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha oo caalamiga ah, amba islaami ha ahaadaano amba kuwa kaleetood ha ahaadaano, inay ay dadka wax taraan, dhibaatadu ay soo gaartay inay wax taraan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiitow, ayaa sheegay in dadka maanta raashinka loo qeybiyey in ay jiraan tiro ka badan oo baahan, waxaana uu ku baaqay in gurmad lala soo gaaro.
Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa intaan ujibaarkeeda oo reer Balcad ayaa bannaanka taagan. Waxaa sii dheer dhowr iyo 80 tuulo. Waxaan ummaddan wax ka qaadan kara Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu roobkiisa keeno, inuu webiga yimaado, inay dadkaan danahooda kaan barnaamijkan ku shaqaystaan.
Qaar ka mid ah dadkii maanta deeqda raashinka ah loo qeybiyey oo ka hadlay dareenkooda ayaa ka mahad celiyey gurmadka loo fidiyey.
Waxaa laysiiyey saliid iyo bariis iyo sokor. Dadka waa mahadsan yihiin, waa u duceeya muraadkooda.
Siiyey sokor iyo bariid iyo saliid. Waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka abaaraha. Ha guulaystaana, cadowgaynuna ha jabo. Inay isku kaansoo daba dhigaan ayaan doonaynaa. Deeqduna mid iyo laba ma ahane, ee masaakiintana aad guri guri loogu tago ee lasoo xulo, ninkaan qaadan karin, ninkii qaadan karin lasoo kala ogaado.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.